Kaniinigan kii habartan aa ku suuxi lahay waaye, haddayna dheeshan bilaabatay.
Wiilkaygiioo ninkan waa suuxinee, si fiican u qari.
Hay hooyo.
Hooy, see noqot? Kaniinigaana kuu keenee.
Wiilkaygiioo weli madaxa i xanuunaya, isii.
Hoo hooy, biyahana ku cab. Insha Allah hooy, waa ku fiicnaanaysaa, Ilaahay daawaha kuugu daro.
Haay wiilkayga.
Yes, qorsheyga waa ku guulaysta, habartaadna waa suuxiyey.
Waryaa, hooyaday kaniin saama ku noqon kartee, maxaa siisay?
Walaalkiis deji, maxaa kaa qaldan? See hooy sunu siina?
Waxaa siisay haddaa la kala caddeynaa. Kaniinigan wuxuu yahay farmashiga inaa soo weydiiyi waay. Maalintay sun noqota ninkan way u dhammaatay.
Wiilkan intuu maqan yahay habartaadna ay suuxsan tahay, abtiga inaa inta ka raadiyi waaye.
Wiilkay, wiilkay, kaali kaali.
Yaa abtiga intuu ku jiri karaa? Shit, kuma jiro.
Ah, habartaa kaniiniga macawin miyaa?
Intana ma ku jiro, macquul ma ahan. Abtiga intay gey karaan?
Yaa anoo soo koriyo moob isku dayaa inuu sun isiiyo, asagaa ka shalaayi doona laakiin.
Waa inaa ka fikiraa abtiga meeshay gey karaan.
Baastarkan wuxuu iloobay maskaxda saaran inaa ani soo koriyo.
Abtiga qolkan dhan waa ka waay, qolkaas inaa ka fiiriy waa iyo maqaasiinka.
Maxaa galabsaday walaashay saana igu ciqaabay?
Wah, aabay duqdaa inta ku suuxiyey.
Waxba ay raadinin, ciyaartaa bilowda, dhammaadkeedaa leega rabaa.
Hooy, intee ka baxday? Tee aadda hooyo?
Inaa ku waalaa igu balan eh wiilyow.
Meesha inaa ka baxaa rabaa.
Shanqarta inta ka yeeraysana maxaa waaye?
Alla, abtiga xaggiisa u socdaa, intuusan aadin inaa kala dira waaye.
Yah, maxaa waaye shanqarta meel walba ka yeerayso?
Ha iga jeesan wiilkay, waay kana.
Waxaa balan eh qolkan inaa kugu dhex waalo.
Ditore, kaniinigan wuxuu qaabilsan yahay ii sheeg.
Kaniiniga naagaa fooshaa lagu suuxiyaa.
Haye, waa mahadsantahay ditore, macsalaamo.
Macquul ma ahan, habartaa intaa ku suuxiyey qolkaana ma ku jirto, banaanka inaa kasoo fiiriyi waaye.
Wiilka ambaastarka hooyadeeda kaniini qaldan ayuu siiyey, intuusan iga dilin inaan ka gaaro waayo.
Mar lee iga takadaa odaygan qashinka arkin.
Shid, habartan banaanka ma joogto, xaggee aaday?
Anoo walaasha kaabeen ahaa khiyaanay miyaa dil ii qorsheene?
Sabab ah hooyadeeda kaniinaas qaldan aa u siisay.
Walaalkiis deji, kaniini qaldan ma siinin, hooyna haddana guriga maku jirto.
Gurigii maku jirto ah, warkaas makaa yeelaya ani.
Walaalka hadday aaminaynin, soo bax, gudaha ka soo fiiri.
Warkaas makaa yeelaya ee nabad gurigina soo geli.
Tan waa kugu yaray bastriyo, dhimo dhimo. Yaa kiya soo laabta maleeha inaa dhunto waay.
Walaalka kaale, qolkan qof ku jirta ma lahan.
Alle, wiilkay aa imaaday.
Inta qof ma joogto, saan macquul ma ahan.
Walaalkaani xitaa waa yaabay.
Warkaas ma igu socda ani.
Wiilkan baastarka anoo dil ii qorsheey, laakiin meesha aaga cadgoosa lahay inta waay.
Hooyo, haddaad joogtid ila hadal, anaa ku imaadee.
Walaalka, qofna ma joogto.
Baastar iyo hooyadeeda meel iigu sheeg.
Walaalka, maxaa kaa qaldan? Isdeji.
Aa, gurigay galeen, inaa baxsado waay.
Hadday kuu dhammaatay.
Ah, intaa bixin meeshaan fiiriye.
Ala hooyo.
Aamus wiilkayga.
Yaa wiilkayna waa iyadan, inaa baxsado waay.
Wiilkayga, orod ninkaas kale meesha iga soo fiiri.
Haye hooyo. Wah, inta qof ma ku jirtee? Hooyo, abtiga meeshaa ma ku jiro?
Ma ku jiraa? Wiilkayga si fiican ugu fiiri.
Hooyo, waa fiiri, cid ku dhex jirta ma lahan.
Wiilkayga waa baxsadaa, ii soo qabo.
Haye hooyo.
Dhaqso orod wiilkayga.
Ilaahoy badbaadi. Ah.
Wiilkayga, banaankaana cid joogta ma leh.
Hooyo, baastarkan wuu naga fagtay.
Shid, wiilkayga soo xarow.
Gurigan rafaadkiisa Ilaahay soo mootiyey, alxamdulilah.
Maya hooyo, xanuun ay haayo.
Wiilyo, xanuunkaa mid ka daran anaa ii qorsheysay.
Waxba ha qeelanin, ani hooyada inaad dil noo qorshaysa waa ognahay.
May walaalka, aan dilmanii qorsheenin.
Waryaa, maalintaa wax walba dhehaysa waa maqleen.
Walaashay iyo wiilkay si xuna iglan, laakiin mid aan mid liska yeelaya ma ah.
Wiilkayga, qashinkaa inaa naga dhaaftid makee abtigaa ka tasheenaa.
Haye hooyo.
Dadkaas si xuna ii galan hadda muutee, waa inaa aqli u dejiyaa.
Waa inaa xalkeenaa oo dadkan uga baxsan lahaa.
Wiilkayga, abtigaa waa baxsada, laakiin ani miiga maarmo.
Hooyo, waxaa ka baqa inuu na soo weeraro maadaamaa silcinay.
Wiilkayga weligiis maku dhiiri karo.
Habartan iyo wiilkeeda intay inta ku hadlayaan inaa baxsado waaye.
Hooyo, wuu fagtay.
Yaa soo qabo.
Aa.
Alla wiilkayga, maxaa kugu dhacay?
Ala hooyo, lugtaa ii baxday.
Lugtaada ma aqaana, orod ninkaas yoo iga baxsanne.
Waddada kale ii furan waxaa waaye steeshka inaad tago, aan soo dacweeyo cunugan si loo soo badbaadiyo.
Wiilkayga, dhankaas kasoo fiiri.
Haye hooyo.
Dadka amay soo daba socdaan leh.
Hooyo, banaankan wax jooga ma lahan.
Shiid, waxaan dhan adaa ii keen.
Macquul maa inaa gurigeega ka soo cararo, habartan iyo wiilkeeda inaa weerar ku qaado waaye.
Wah, alla, wiilka abtiga oo ahay waa kanaabe.
Haa abta, ani waaye.
Wiilkay, habartaas iyo wiilkaysa ugu soo badbaaday?
Yaa abtigan soo ku ogaaday wiilkaas iyo habartiisa inaa gacanta ugu jiray?
Wiilkay, maxaa la fikiraysaa adi?
Laakiin adi see ku ogaad habartaas iyo wiilkeeda inaa afduubanahay?
Wiilkay, arrintaas way dheerta, horta nabad.
Hooy, waxba fara kumeen, wax dhanna way naga halaabeen.
Iga aamus, waxaan dhaha adaa ka mas-uul ee dhibaatada adaa ii keentay. Wax walba ayagoo ii toosnaa iga qalad, wax aa kugu dheefana ma arkin.
Hooy, sidaan mila hadli kartid, wax walba oo dhaco mas-uuliyaddeeda adigaa iska leh.
Anima isoo kace, miidil rabtaa? Kaali dil noo idil.
Laakiin see ku ogaad habartaas iyo wiilkeeda inaa afduubnahay?
Abti, war maysid, aniba xoogaa lagu haystay.
Gurigaas moobeelkaaga ayaa ku arkay, in badanna waa ka shakisnaa.
Maanta anigaa keenta miyaa inaa ii soo istaagtid?
Maya hooy, laakiin dhibaatada dhan anaa dusha iga saaraysa.
Waaba sax, dhibaa adi ii keeni maanta maba ii haysto.
Haa wiilkay, shakiyaa dhab waay, wax walba waa maqlaay. Halkaanaa ku jira abti, waay kana.
Dadkan labadeena bazaa'id ayay noo dhibaateeyeen.
Haa wiilkay, dadkaas ani hal maray dhibaateen, laakiin adi laba jeer ay ku dhibaateeyeen.
Calaashaan sidee abti? Maxaa ka wadaa laba maray ku dhibaateeyeen?
Wiilkay, midka koowaad habartaas waxay dishay waalidkaaga, adigana bannaankay ku geysay.
Yaa, labadeeda waalid ayada maa dishay?
Haa wiilkay, bannaankay kusoo dhigtay, ninkeedaa kusoo korsaday.
Yaa, maxaa waa cunugan meesha yaala? Yaa meesha nooga tago cunugan? Saacan roob saa'idna wuu socdaa.
Ma dhici karto habartaas iyo wiilkeeda hadda inaa tago ay ka soo cadgoosto.
Oo wixii badhaceen waa badhaceen, hadda maxaa noo xal ah?
Maxaa xal ah? Wiilkan gurigiisaa ku jirnaa, sirtan haddoo ogaado bas waaye.
Wuu ogyahay guriga inuu leeyahay, maxay tahay sirta kale oo qarsoon?
Wiilkayga, sira adi ogeenaa jirto.
Maxay tahay sirta kale?
Wiilkaas hooyadiisa iyo aabbihiisaa dila, haddoo ogaadana miya cafiyaayo?
Hooy, adiga maa dishay?
Habartaas cajuusada hooyaday iyo aabbahay dileen ma soo dhaafayay.
Wiilkay, isdeji, ha fududaanin.
Abti, hay celinin, habartaas iyo wiilkeeda inaad ka soo cadgoostaa jirta maanta.
Wiilkay, isdeji, xilian aqligaa degtaa lagaa rabaa, ha iswaalin.
Hooy, adiga maa dishay?
Haa wiilkayga, anaa gacanteeda ku dilay.
Yaa hooy, gacan ku dhiigla maa tahay hadda?
May wiilkayga, saacado nolol fiican u heshidaa wax walba uu sameeyey.
Hooy, qalad weynaad samaysay, wiilkan lagama yaabo inta noloshiisa ka dhiman inuu nacfiyo.
Wiilkayga wax walba oo sameeya waxa ay qaadi kara ma leh.
Hooy, hadday sidaas tahay waa inaad dagaal u diyaar garowdaa.
Wax alaala waxa ulu imaada diyaara u ahay.
Abti, hadda maxaa ila gudboonoo sameeyaa?
Wiilkay, dagaalaa qaadaynaa, adiga garab iigu sii kartaa.
Abti, garab noocee iiga baahan tahay?
Wiilkay, wax walba waa ii degsiin, laakiin hal midaa kaa rabaa.
Maxay tahay abti middaa iga rabto?
Wiilkay, hal midaa kaa rabaa, gudaha markaa galo xaaladeeda la soco ee nakeen. Wiilkay, sidaana dagaal ku bilaabeynaa.
Abti, habartaas inay ka shalaysaara waa midaa ku dhigno.
Wiilkay, adiga waa le garabkay ha ka bixin.
Xil kasta garabkaaga ahay, waana rabaa inaa dadkan ka argusado.
Wiilkay, hadday howsha bilaabanayna keen.
Hooy, sidaan maa cabsi ugu noolaanaa?
Wiilkayga, cabsi waxa la dhahaay ma jirto, sidaanaa 20 sano kuugu soo koriyey.
Hooy, waa inaa ka hortag sameyna intuu wiilkaasna soo weerarin.
Hay wiilkayga.
Hooy, iridaa la soo gargaraacaa soo furaa.
May wiilkayga, iska dhaaf, anaa soo furaay.
Ciddaan muxuu furi lahay, laakiin si fiican oo garaaca sug.
Haye abooba, xaggee u socotay?
Gabadheedii marti ahay halii soo dhaweeyo.
Abooba, soo dhawow, laakiin xaggee iga soo salaan?
Gabadheedii, oday Mukhtaar ma jooga?
Iyo odaygan ninkeyga Mukhtaar xaggiisoo ka socdaa, intaa ceeboobin inaa iska soo dhaweeye waaye.
Hooyaday sidaan dhan albaabku maxay ugu soo daahday?
Gabadheedii, waa daalanahay.
Abooba, soo gal, soo gal.
Yes, abtiga wuu xarooday.
Abooba, soo gal, soo dhawow.
Wah, duqan yuunu ahaa oo maanta noo imaaday?
Abooba, fadhiiso.
Haye gabadheedii, shukran.
Haye abooba, sii fadhiis, biyaa kuu keenaa.
Abtiga gurigan wuu ogolay arrintiisa mid mid inaa ula socdo waaye.
Mishankaygii saxda hadduu ii bilowday.
Abtiga xaaladday la socoo dhahay, ilaa haddan jawaab waafi kama hayo.
Maxay tahay duqaan wejiga cimaamada ku qarsanayo?
Hoo abooba, biyaha isku qabooji.
Waa mahadsantahay gabadheedii.
Hooy, hooy, kaal inaa kula hadlaa rabaayo.
Haye haye.
Yaa sheekadii weli wadan, waa inaan soo fiiriyaa.
Waxaa ka cabsi qabaa wiilkaas iyo hooyadiis inay fahmeen.
Haye wiilkayga, maxaa iigu wacday?
Hooyaa, waa ninkaan noo imaaday.
Ma aqaan, laakiin aabbaha xaggiisa inoo ka socda oo maleynaa.
Hooy, laakiin duqaan wejigiisu wuu qarsan yahay.
Wiilkayga, waxaas maku mashquulinaya, soo dhaweyna odaygan.
Hay hooy.
Maxaa dhaca wiilkayga?
Xaggaas fiiri.
Allah, ama ii arkeen.
Hooy, duqaana inta naga soo fiirinayo.
Yaa.
Allah, hadday is fahmin booskayaan ku laabto.
Hooy, duqaan waa ka shakiyay ani jaajuus inuu yahay umaleynaa.
Wiilkayga, macquul waa in lasoo diray.
Hay hooyna keen, baaritaan sax ah ku sameyno.
Hay wiilkaygana keen.
Niyaddeedu waa dadka maysan ii fahmin, waa inaan isdejiyo.
Abtiga xaaladiisa inay halis ku jirtaa oo malaynaa, gurigaas waa inaa deg deg u aadaa.
Hay abow, waana sad soo ma aha?
Haa gabadheeda, waana istikhayr, Allah ku siiyo.
Hay awow, haddaana sitaa isbarano.
Haa wiilkeyga, maxay dhahday?
Aa isbarano ku dhaha, aa isbarano.
Yaa gabadheeda, maxaa dhahday?
Odayo, warkaas malagaa yeelaya maanta, waxaa taa waa inaas caddaysaa.
Abow, magacaan iskee bar, Mukhtaarna maxaa isku tihiin?
Mukhtaar waa wiilkeyga, xaguu jiraa?
Awow, Mukhtaar safaruu jiraa ee wejigaaga na tus.
Allah, baxaraa lagu jiraa.
Abow, Wejigaasaan dhehbo.
Xaafadda waa inaa deg deg ku gaaraa dadkaas inta abtiga dhibaateenin.
Yaah, adig ma ii ahayd?
Hooy, waa kuu sheegay ninka inuu qayaanoolo yahay.
Haa, aniga waa wakhtigiin wuu dhammaaday.
Odayoo sheeg, wakhtigeena muxuu ku dhammaaday?
Hay, maxaa soo diyaasatoo meel ku ogtahay?
Maanta waxaa joogtiin wakhtigii sharci niilol horgeelaya.
Maxay tahay sharcigaa ka hadlay?
Waxaa lagu haystaa wiilkaas hooyadiis aad dishay 20 sano ka hor.
Yaa, sheekadaas ma ii keen? Haa, hooyadiis iyo aabiis anaa dil, cid wax iga qaadaysaa arko.
Hooy, wax walba meeshay marayaan waa ujeedaa ee maxaa kuu xal eh?
Xal ma jiro, wax walba way cad yihiin.
Yaa.
Waxba ha nixin, dheeshu waa soo dhammaatay.
Abti, caddeynta waa ku hayaa, dadkana waqtigooda wuu dhammaaday.
Wiilkay, waa maasan tahay, labadiin xarig ayaa tihiin.
Xirag ah.
Adoo noocaa ma anagna xiri karo?
Haa, anaa idin xiri karo, taliyaha guud ee gobolka ee i horqabta.
Yaa, taliya ah.
I horqabta.